Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dadweynaha kala duwan ee ku nool degmada Ceelafweyn oo gobolka Sanaag oo maanta munaasabadda Ciidulfitriga awgii ugu hambaliyeeyey ummadda muslimiinta ah ee adduunka ku kala nool ayaa waxaa kala qayb galay hambalyeynta munaasabadaasi wasiirka wasaaradda deegaanka iyo reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo ka mid ahayd wafdigii wasiirada ahaa ee nabadeynta muddooyinkan u joogay deegaanada Ceelafweyn. Waxaana dadweynaha reer Ceelafweyn oo shucuurtooda Ciidulfitriga la wadaagaya ummadda muslimiinta ay ku hadlayeen sida tan.
Waxaan halkan salaan iyo hambalyo iyo bogaadin munaasabadda Ciidulfidri awgeed uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meeloo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Mahadda koowaad waxaan u naqayaa Rabbilcaalamiinka, Ilaahay isagaa weynoo waaxid ahe. Ta labaadna waxaan u naqayaa dadka muslimiinta ah meelay joogaanba, gaar ahaan Somaliland, maamul iyo manjaba. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa xanuunnadaa la sheegayo ee wadduunka aafeeyey in Ilaahay isagaa raxmaane halkooda inagaga xidho, ina dhaafiyo.
Awalan, Ilaahay baa mahadle inoo suuro geliyey bishii Ramadaan, inoogu dhammeeyey nabadgelyo iyo caafimaad. Intaa kabacdi waxaan aad iyo aad u salaamayaa oo ugana mahad celinayaa juhdiga badan iyo dadaalka badan ee ay geliyeen wasiirada inala joogay muddada bisha Ceelafweyn ee guryahoodii iyo dadkoodii iyo markaa arrimahoodii uga yimi halkaa ee intaa fadhiyey. Ilaahay baa idinka jasaa siinayaan leeyahay.
Waxaan salaanta ka bacdi ku hadlayaa horta ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciidkaa wanaagsan ee nabadgelyada lagu ciiday ee laysugu yimi waa mahad buu leeyahay, iyadoo caafimaad la qabo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa xanuunnada la sheegayo ee aafeeya dunida in Somalilandna Ilaahay ka hayo, wixii islaam ay ashaatana Ilaahay ka hayo.
Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle. Marlabaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida iyo dhammaan waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum wasaalix acmaal.
Waa salaamaya guud ahaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa shacabweynaha gobolka Sanaag, gaar ahaan kuwa degmada Ceelafweyn. Waxaa weeye waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel alle meel ay ku sugan yihiin dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allaahu laka wa mink. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay ciidka ciidkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo haynagu gaadhsiiyo. Gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo dhammaan shacab weynaha Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay ciidka ciidkiisa bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo.
Maalinka waxaan ka salaamayaa shacab weynaha ku dhaqan degmada Ceelafweyn. Marka hore waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal allaahu mina wa minkum.
Halkan waxaan hambalyada ciida uga diraya ummadda islaamka meel kastay joogta. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo acmaasha inta soo wadnay bisha Ramadaan. Halkan waxaan iid farxadda iida uga dareemay ummadda islaamka meel kasta dunida ka sugan tahay.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay kadib waxaan ciidda farxadda la wadaagayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan qaraabadeyda iyo faamiligayga iyo macallimiintayda. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meelay joogtoba, gudo iyo debed. Waxaan ku salaamayaa maalinta weyn ee ciidka, Ciidal Fitra. Waxaan leeyahay kullu caamu wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash haynagu gaadhsiiyo.
Hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Ciidka waxaan ugu hambalyaynaa. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak. Halkan hambalyo aan la soo koobi karin waxaan u marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay daafaha caalamka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbashii barwaaqo aan ugu gaadhsiiyo.
Waxaan halkan salaan iyo hambalyo ugu dirayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Ceelafweyn. Waxaan leeyahay Allah inaga aqbalo cibaadadii aynu soo gudannay. Arrinka labaadaan uga gudbayaa waxa weeye waa arrinka nabadgelyada. Nabadgelyada Wax weeye, sidaa hore loo sheegay, nabadda innagaa ku nool, iyadu inaguma noolaa. Waxaan leenahay cid kasta oo xildhibo oo ku nool deegaanka degmada Ceelafweyn iyo Garadag ilaa Ceerigaabo, gobol Sanaagba, waa inaynu dhammaan u guntannaa nabadgelyada.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda islaamka guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada iyo golaha baarlamanka. Waxaan mahad aan layloobi karin u dirayaa wasiirada u jooga degmada Ceelafweyn hawsha nabadaynta, ay ka mid tahay Wasiir Shukri.
Jeedinayaa ummadda muslimiinta ah ee ku nool daafaha caalamka gebi ahaanba, gaar ahaana inta af Soomaaliga ku hadasha ee fahmi karaysa yacni luuqaddan ku hadlayo baan hambalyo halkan usoo marinayaa. Gaar ahaanna waxaan halkan usii marinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waan leenahay hambalyo, kullu caam wa antum bilkhayr. Labada guddoomiye xisbi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, oo runtii aan aad uga mahad celinayo ka shaqayntii ay ka shaqeeyeen inuu cafiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Alxamdulilah, awalan mahad Allah ayaa iska leh dhammaanteedba suurtogeliyey in maanta aynu ku ciidno. Dhammaan reer shacabka reer Ceelafweyn waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, nabadgelyada iyo wanaagga iyo sharafta aynu ku fadhino Ciidulfidri baan leeyahay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasiirada nagala soo qayb galay ciidkaa ee bishaa Rabadaan u joogay inay xaliyaan khilaafkii iyo nabadgelyadii ka dhacday ee dambe ka dhacday Fadhigaab. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaa Shukri Ismaaciil Xaaji haddeer nala fadhida. Dhammaan wasiirado dhan waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin sida sharafta leh iyo karaamada leh iyo isxilqaamidda weyn ay uga qayb qaateen nabadgelyadii iyo xalilaadeedii.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaanba, ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Ciid mubaarak baanu leenahay. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Waxaan maanta la ciidaynaa reer Ceelafweyn. Waxaanu leenahay Ceelafweyn bil baanu la soonnay. Ilaahay subxaana watacaala bil khayr qabtay ahayd, roob badan bay ahayd, nabadgelyo badan bay ahayd. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu inoogu wado insha Allah nabadgelyada iyo roobka iyo naxariistaaba. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan mar dambe annagu dee waanu idinla degannahay inuu Ilaahay Rabbiga Raxmaankii wax kastaba inoo sahlo oo noo fududeeyo, noo fududeeyo. Idinkana giddigin waan idin wada salaamaya, dad ahaan waan idin wada salaamaya, dhalinyaro, waayeel, dumar, caruur, cid kastaba maanta waanu salaamayna. Reer Ceelafweyn iyo reer Sanaagba say u dhan yihiin waa salaamaya.
Sidiiq Maxamed Araan, Badcas TV, Ceelafweyn.